Hal ruux ayaa ku geeriyooday halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Shilkani baabuur ayaa waxaa sababay isku dhac ku yimid laba gaadhi. Gaadiidkan ayaa sida la sheegay gaadhiga Noohada ah uu kasoo jarmaaday magaalada Arabsiyo, halka gaadhiga kale ee Fiigaskeyna uu kasoo jarmaaday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana markii uu shilkaasi dhacay halkaasi soo gaadhay shaqaalaha caafimaadka isbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo dhaawaca iyo dhimashadaba si degdega ugu qaaday isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo ilaa haatan lagula tacaalayo dadka dhaawaca. Sidoo kale waxaa goobtaasi soo gaadhay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, taliya ku-xigeenka qeybta ciidamada taraafikada, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaana warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha shilkani ka dhashay ciidanka taraafikada ah ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo gudoomiye iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waxaana ugu horreyn tacsi tiraayala u direen ehelka iyo qaraabada iyo qoyska oo ka baxay marxuumka ku geeriyooday shilkaasi gaadhi oo lagu magacaabi jiray Khadar.
Halkani waxaa ka dhacay shil dhimasho iyo dhaawacba keenay. Waxaa isku dhacay laba gaadhi. Baabuur wuxuu ka yimiday galbeed, baabuurna wuxuu ka yimid bari dhinaca Arabsiyo. Rakaab buu siday, dad badan way ku dhaawacmeen. Run ahaantii weli waa dhaawac culus iyo fudayd looma kala saari karo, weli waa isku jir weeye, weli may kala bixin. Hawshiina waa ku guda jirnaa.
Waxaa ka dhacay magaalada Gabiley barigeeda, waddada xarunta Kuweytka ee waxbarashada, shil culus, kaasi oo keenay khasaare iyo dhaawac culus iyo dhimashada. Shilkaasoo ay soobay baabuur sarmanaysay oo ahaa jihaabedel iyo faas culus oo iska daba yimiday. Baabuurtii gacantaa lagu hayaa, dadkii dhaawac cuslaana waxay yaallaan dhakhtarada, wixii marxuuniina wuxuu yaallaa cisbitaalka guud ee degmada Gabiley.
Maanta halkan waxaa ka dhacay shil aad iyo aad u dhibaato badan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo khasaare gaadiidba ayaa halkan ka dhacay, taa oo u geystay gawaadhi faas ku socotay oo soo dhex martay magaalada Gabiley, gaadhi Land Cruiser oo ku dhacay gaadhi Nooha ah oo ka yimid dhinaca Arabsiyood. Waxaa halkaa ku dhintay marxuumkii darawalka gaadhiga Noohada ahaa ee rakaabkaa waday oo la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samrigeebna ka siiye, Khadar Daahir ayaa halkaa ku geeriyooday maanta, oo ahaa gawaadhida ka dhex shaqaysata Gabiley iyo Arabsiyo dhexdooda. Waxaan leenahay isagana Ilaahay ha u naxariisto. Darawalkii gaadhigaasi Land Cruiserkiina waa dhaawac. Siddeed qof oo kale oo ay lixna yihiin dad waaweyn, labana yihiin ciyaal ayaa iyaguna dhaawaca. Waxaanu yeeli doonaa, haddii Ilaahay idhaa, golo deegaan ahaan inaannu waddadaasi iyo meelaha iskuullada iyo baabuurta xawaaraha ku socota inaannu, haddii Ilaahay idhaa, u samayn doonno waxyaabaha kiya, haddii Ilaahay idhaa.
Shilkaa waxaa ku dhintay hal qof oo ahaa dirawalkii waday gaadhiga Noohada ah ee rakaabka siday oo ka yimid jihada bariga. Dirawalkaasi waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa kale oo dhaawaca siddeed qof, oo lix qof oo waaweyn iyo laba qof oo carruur ah. Dhaawaca waxaa ku jira dirawalkii baabuurka Land Cruiserka isaguna. Shilka iyo sidii uu u dhacay waxaa shaqadooda le oo ku shaqale oo baaraya laanta nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Gabiley. Natiijada iyagaynu ka sugi doonnaa, laakiin wuxuuna sheegaynaa uun hordhaca in uu jiro dhimashada iyo dhaawacaasiba.
Intaasi kadib barsaabkeenka gobolka Gabiley ayaa booqday isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo lagula tacaalayo dhaawacyada dadka ay waxyeeladu kasoo gaadhay shilkaasi. Waa la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.